Somaliland oo ciidankii ugu badnaa heegan gelisay deegaanada Somaliland intooda ugu badan ee dhanka xadka ayaa ciidamo aad u fara badan la geeyey. Ciidankan waxay wararku sheegayaan in laga baqay in xaalad amni ay dhici karto, maadaama ay iska soo daba dhacayaan wafuudda heer caalamiyaha ee gaaraya Somaliland. Waxaa soo gudbin doona amnigii magaalada Hargeysa oo aad loo adkeeyey, cabsi laga qabo in dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi qalqal geliso wafuudda halkaasi imaanaysa. Taliskii ciidanka booliiska ayaa la kulmiyey, amnigii ayaa laga hadlayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu bixiyey amarkii ugu cuslaa uu ku leeyahay ma dhici karto wax qalqal amniga xaggiisa ah. Sidaa daraaddeed waa in lagu dadaalaa oo laga hortagaa ficil walba oo muujin kara nabad darro iyo sidoo kale qalqal dhanka amniga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn qaabka ay wax u socdaan mid loo dulqaadana uusan ahayn, dadaal ay ku bixi doonaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen, isagoo horey u sheegay in tallaabo militari xitaa haddii ay suurtagal tahay in loo qaadi doono ka hortagga dhanka Israa'iil. Waxaa soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ciidankii ugu badnaa heegan geliyey. Qaybta aragti commentiga fikirkaa nagula wadaag. Cabdiraxmaan Ciro markaana muu u diyaar garoobay dagaal ula galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekhna ma ku dhici karaa inuu weerar military ku qaado Somaliland si uu kaga hortago ficilada Israa'iil? Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddaad ku cusubta bartan, subscribe inoo saar, like na saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeenna. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa ka dhacay shir aanan caadi ahayn oo ay isugu yimideen qaybaha kala duwan ee booliska ah ee guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo markaasi laga wada arrinsaday adkeynta dhanka xadka iyo sidoo kale magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan ciidanka amniga ayaa markaasi lagu diyaariyey iyagoo heegan buuxa la geliyey lana kordhiyey tiradooda. Sidoo kale ciidankan waxay wararku sheegayaan in markaasi la amray inay sugaan amniga si ka badan aba ka saraysa sidii hore, sababto ah wafuud heer caalamiya ayaa iska soo daba dhacaya oo gaaraya deegaanada Somaliland. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro waxa uu amray in la tuso guud ahaan caalamka in Somaliland ay amni badan tahay oo ay tahay meel la isku halayn karo amnigeeda, in ciidanku ay har iyo habeenba u soo jeedaan sugidda amniga. Sidaad ogtiin, dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa gaaray Hargeysa iyadoo aysan wax dhibaataha dhicin. Sidoo kale Somaliland tuhun ayaa ku jira oo ah in dowladda dhexe federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in awood militari ay isticmaali doonaan haddii laga maarmi waayo, taas ayay niyadda ku haystaan oo waxay leeyihiin wax walba ayaa suurtagal ka ah. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si looga hortago ficilo dhankeeda ka imaan kara, ciidanka dhanka badda iyo sidoo kale berigaba waxay wararku sheegayaan in heegan la geliyey, welibana Somaliland ay markaan diyaar u tahay sidii ay kaga hortegi lahayd ficil walba oo amni darro ah oo deegaanadeeda ka dhaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markaasi hadalkiisa dareen ka qaadeen oo ay leeyihiin wax walba ayaa suurtagal ah oo markaasi la diidi karo wafuudan caalamiga ah ee imaanaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland. Berbera iyo sidoo kale Hargeysa ayaa ugu muhiimsan goobaha amnigeeda aadka loo sugayo, welibana dadaalka weyn lagu bixinayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay tagtay, welibana wafuud kale ay imaan doonaan Somaliland, taasna ay u baahan tahay markaasi in waqti badan la geliyo dhanka amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu sheegayay ilaa hadda ma uusan qaadin ee dhanka militariga ah, wuuna ka fikirayaa sida xoguhu u sheegayaan, isaga oo markaasi kaashanaya dowladda Turkiga, sidaana xogta ku helayno. Laakiin ilaa hadda ma jiraan wax tallaaba uu qaaday tan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil markii uu booqday magaalada Hargeysa, iyadoo uusan wax markaasi ka hortag ah uusan kala kulmin dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo diyaaradiisii dee la sheegay in la farsameeyey oo ay markaasi Addis Ababa kusoo degtay, ay iska soo dhigtay diyaarad shacab oo kale, sidaas uu ku tegey oo markaasi raadeerkii la damiyey iyo xogo kale oo arrimahaas ku saabsan ayay wararku sheegayaan inay ugu suurta gashay inay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil Somaliland kusoo dhaweysay Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku sameynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay Xasuuqa shacabka masaakiinta ah berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay: ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa.